Tani markii dunida uu ku faafay adeegsiga tamarta nukleerka noocyadiisa kala duwan ee rayid iyo militariba leh, waxaa xoogaysanaya cabsida laga qabo suntiisa iyo raadka ay ku yeelan karto noolaha. Waana waxa ugu ballaaran ee dunida oo dhan siyaabo kala duwan ay uga hadlaysay 40kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa jira marar kala duwan oo la xaqiijiyey in cillado farsamo awgeed ay sunta nukleerka dishay dad badan oo ka agdhowaa goobaha lagu bacrimiyo maadooyinka laga sameeyo hubka nukleerka. Inkasta oo la sameeyey dadaalo badan oo looga hortegayo faafidiisa, haddana ma noqon mid si dhammaystiran loogu guulaystay. Cabsida sunta nukleerka ay dunidu ka qabto waxa uu sii kordhayay intii lagu jiray oo uu bannaanka usoo baxayba dagaalkii Juun ee 12-ka maalmood ee u dhexeeyey dhinacyada Iiraan, Israel oo helaysay taageerada Maraykanka. Ugu dambeynna waaba iyadii weerarkaasi uu ku soo idlaaday markii diyaaradaha Maraykanka ee bartilmaameedyada rasmiga qaada weeraradooda ee la yidhaahdo B2 ay si toosa bambaanooyin ugu dhufteen xarumaha lagu bacriminayay uranium ay Iiraan ku doonaysay inay kaga samaysato hub nukleera, taasoo ahayd mid ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dunida oo dhan ay la argagaxeen. Warbixintan waxaynu diiradda ku saari doonaa oo kaga hadlaynaa halista suneed ee nukleerka, sida aadanuhu gacantiisa ugu sameeyey suntii uu isku dili lahaa, iyo saamaynta sunta nukleerka ee Iiraan ay ku yeelan karto badqabka nololeed ee Carabta Khaliijka, iyo sidoo kale maraakiibta mara gacanka Hormuz oo si toosa saameyn ugu yeelanayso nolosha iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana marka laga hadlayo haddii lagu guulaysto ama la isku dayo in la qarxiyo maadooyinka bacriminta uraniumka ee Iiraan leedahay, sidee ayay Khaliijka Carabta iyo Soomaalidaba u saameynaysaa?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Xarumaha nukleerka ee Iiraan. Israa'il iyo Maraykanku waxa ay si toosa u duqeeyeen xarumaha qarsoon ee Iiraan ay ku bacriminaysay maadooyinka uraniumta, gaar ahaanna xarunta sida aadka ammaankeeda loo ilaaliyay ee Fordow iyo Natanz intii lagu jiray dagaalkii bishii Juun ee sanadkan. Inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin heerka khasaare ee xarumahan gaaray, haddana waxaa laysku raacay inaysan gaarin burbur weyn oo dhammaystiran oo khasaare keenay. Tan iyo weerarkaasi waxaa soo baxaya codadka uga digaya wadamada Carbeed cawaaqibta suneed ee ka soo gaari kara haddii burbur uu gaaro xarumaha, iyo weliba sidoo kale dhibaatada ay la kulmi karaan haddiiba cillado farsamo ay ku yimaadaan xarumaha bacriminta maadooyinka uraniumka ee ay dowladda Iiraan leedahay. Khubro ku takhasusay cilmiga nukleerka ayaa sheegaya in haddii ay waxyeella gaarto xarumaha bacriminta nukleerka Iiraan, ay soo daynayaan maadooyin ay ka mid yihiin maadada loo yaqaano radioactive loading oo ah 1 ilaa 131, oo ah maado halis ku ah neefsiga aadanaha, wax weynna waxyeello ugu geysan karta caruurta, haweenka uurka leh iyo bini aadanka noolaha oo dhan. Khubradu waxay intaasi ku daran in maadooyinkan soo raacaya hawada ay sababi karaan kansarka dhuunta, gubashada maqaarka iyo qalalka hidda-sidayaasha, taasoo macnahaan ka dhigan in cabsida ugu ballaaran ay wadamada Carabtu wajahayaan. Markii uu si rasmi usoo shaacbaxay in Maraykanku ay duqeymo toosa ku qaadeen saddexda xarumood ee ugu waaweyn goobaha lagu bacriminaya maadooyinka uraniumka dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaana goboladeeda xadka la leh Iiraan, waxa ay durbo ku dhawaaqeen inaysan hayn wax calaamado shucaaca oo muujinaya in xarumaha nukleerka ama maadooyinkii la bacrimiyeyba waxyeel la soo gaartay. Tani macna ahaan waxay ka dhigan tahay in dowladda Iiraan xarumaheeda aan waxba gaarin, laakiin halista ugu badan ayay ku jiraan wadamada Khaliijku. Saddex sababood dartood Khaliijku halis weyn ayuu suntan u yahay. 4 sano ka hor, cilmi baaris ay faafisay majalada la yidhaahdo The Science ee Global Security waxa ay diiradda ku saartay saameynta xarumaha nukleerka Iiraan ay ku yeelan karaan badqabka Khaliijka, waxayna tilmaantay cilad kasta oo ku timaada xarumahan inay saddex sabab awgood aada u cuskanaan karto oo dhibaato weyn ay soo gaari karto wadamada Khaliijka, khatarta suntuna ay si degdega ku faafayso. Tirada dadka ugu badan dadka Khaliijku waxay ku nool yihiin magaalo xeebeedyada, taana waxay cuslayn kartaa in si fudud looga daadgureeyo dadka oo halis weyn ayay taasi tahay. Labo, inta badan biyaha ay cabbaan dalalka Khaliijka dadka ku dhaqani waa biyo laga macaaneeyey dhinaca badda, taas oo ka dhigan haddii suntan ay faafto in biyo la'aan ay noqonayaan guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Carbeed oo ay foolaadu yihiin Sacuudi Carabiya iyo Qadariyiinta, oo si toos ay u saameyn doonto sunta ugu horeysa biyo la'aanta, waana meesha ugu ballaaran ee haddaba la ogyahay biyuhu inay gabaabsi yihiin.
Tan saddexaad oo xigtana waa midda keliya ee Khaliijku aanu saamaynayn, waana inay istaagayaan maraakiibtii maraysay marinbiyoodka muhiimka ee Hormuz haddii sunta nugleerku ay hawada ku faafto oo aysan cidna ku dhiiran karin inay nafteeda sun nugleer u dhoweyso. Tan waxay ka dhigan tahay in ugu yaraan uu 10% ganacsiga adduunka ee caalamiga. Istaaga gaadiid marinbadeedkuna waxa uu noqonayaa mid durbaba laga dareemo guud ahaan caalamka. Soomaaliya ayaana ka mid ah goobaha ugu badan ee saameynta tooska ay ku yeelan karto sun maado uranium oo sun ka dhalatay inay saamayso gacanka Hormuz. Taasina waxa ay markhaati ka dhacaysa in halbowlaha dhaqaale ee dunida isku xidha oo gacankan Hormuz uu ka mid yahay inuu meesha ka baxayo. Inta la ogyahay, Khaliijka waxaa leh xarun ka shaqaysa tamarta nugleerka dowladda Iiraan iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxaa xarun laga dhaliya tamarta oo lagu magacaabo Albaraka. Kuwa Iiraan waxaa tiro badan yihiin, laakiin waxaa la aaminsan yahayba inay yihiin hanaan qarsoodiya oo aan xog badan iyo dharaaqyo laga hayn, waana kuwa ay ku bacrimiso xaddiga sida madaniga loogu adeegsan lahaa maadooyinka. Laakiin waxaa Maraykanka iyo reer galbeedku ay isku raacsan yihiin in xarumaha bacriminta nukleerka ee dowladda Iiraan aysan ahayn kuwo madani ama amni ah keliya ka shaqeeya koronto dhalin ee ay yihiin kuwo la doonayo in Tehraan ay ku soo saarto hanashada hubka nukleerka, waana halka ugu badan ee 40kii sane ee lasoo dhaafay reer galbeedka iyo Iiraan ay fooda iskula jiraan. Falcelinta wadamada Khaliijku waa mid ka mid a dhacdooyinka waaweyn ee la eegayo. Tan iyo sanadkii 2012kii waxa ay dowladaha Khaliijku qayb ka mida bilaabeen inay dejiyaan qorshihii looga hortegi lahaa saameynta sunta nukleerka ay ku yeelan karto muwaadiniintooda. Dowladaha waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Kuwait iyo Imaaraadka oo dadaalkooda oo dhan isugu geynaya in hoos loo dhigo saameyn kasta oo ka soo gaari karta haddii waxyeella ay gaarto xarumaha bacriminta nukleerka ee dowladda Iiraan. Sacuudigu wuxuu asaasay hay-adda kormeerta, sidoo kalena ka tala bixisa arrimaha la xiriira sunta nukleerka, taasoo si weyn wacyigelin ugu samaysay xilliguu socday dagaalka Iiraan iyo Israa'iil bishii Juun ee sanadkan. Dowladda Qatar waxa ay sidoo kale hay-ad gaara u asaastay la socoshada arrimaha nukleerka iyo ilaalinta badqabka hawadooda oo ay ku jirta dhinaca badaha, oo ay Qatar doonayso in biyaheedu ay noqdaan kuwo ay ka gaashaamato in haddii maadooyin nukleer oo sun oo shucaaca uu soo baxo ay dadkeeda bedel kale u hesho. Waxaa kaloo xusuuda mudan waxay tahay in Golaha Iskaashiga Khaliijka uu sanadkii 2012kii uu magacaabay guddi gaara oo qiimeyn iyo la socosho ku sameeya saameynta ay xarumaha nukleerka Iiraan ay ku lahaan karaan dalalka Khaliijka Carabeed, si gaara xarunta la yidhahdo Bushehr ee Iiraan, taas oo la aaminsan inay tahay goob ay yaalaan maadooyin la bacrimiyey oo nukleera, taas oo halis weyn ay wadamada Khaliijku u arkaan. Goluhu waxa ay dejiyeen qorshe ay ugu magacdareen sidii loo ilaalin lahaa loogana warqabi lahaa cimilada badda, diiqowga hawada ee xarumaha nukleerka, sababtadana looga ilaalin lahaa oo ay u noqon lahaayeen in gebi ahaanba arrintan ay tallaabo ka qaataan. Waxay kaloo goluhu isla go'aamiyeen ilaalinta xarumaha in lagu macaaneeyo biyaha badda oo biyaha ugu badan ee laga cabo Khaliijka, sidii loo ilaalin lahaa badqabkooduna ay u noqon lahayd waxa ugu ballaaran ee dadaal kasta la gelinayo. Bixinta tababaro ku saabsan sidii uu qofku isu badbaadin lahaa haddii uu dareemo sunta nukleerka ama la qarxiyo ayaa ka mid ah waxyaabaha golahan ay dadka barayaan. Xogayaha guud ee golaha la asaasay ee ninka la yidhaahdo Jaasim Albadawi ayaa baahiyey 16kii Juun intii uu socday duulaankii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan inay heegan ugu jiraan la socoshada arrimaha nukleerka sun halis oo imaanaysa. Wuxuuna sidoo kale sheegay in ay ku dadaalayaan wargelinta muwaadiniinta sida ay ula falgeli lahaayeen xaaladaha faraha kasii baxayay ee arrinta nukleerka la xiriira haddii khatar weyn la dareemo. Dhacdooyin hore oo mahadhooyin reebay ayaa jira oo dhammaan wadamada oo dhan ay cabsi ka qabaan inay saameyn ku yeesho. Cabsida laga qabo sun nukleerku ma aha mid keliya ku timid digniinta khubaradu ay bixiyeen, balse waa mid la arkay oo dhacdooyin kala duwan ayaa hore loo diiwaangeliyey. Marka laga soo tago labadii bam ee uu Maraykanku ku dhuftay magaalooyinkii waaweynaa ee Jabaan, waxaa jirta oo mar kale dunida ka dhacday qaraxidda ama gubashada xarun nukleer oo la aaminsan yahay inay keentay waxyeelo ba'an oo ilaa maanta dadkii ka agdhowaa deegaankaas saameynta ay ku leedahay. Bishii Abriil 1986dii waxa uu qarax ka dhacay xarun tamar nukleer oo ku taalay magaalada ka tirsan waqooyiga dalka Ukraine oo xilligaasi ka tirsanay Midowgii Sofiyeetka. Oo xilligaa ka dambeeyana waxaa la arkay shucaaca iyo sunta xoogga leh ee halista ee bani aadamku ay gacantooda ku sameeyeen. Sida ay xaqiijisay dalada guud ee tamarta nukleerka ee adduunka, waxaa isla markiiba halkaa ku nafwaayey laba qof oo shaqaale ahaa oo xarunta ku sugnaa, halka 29 kale oo qofna asbuucyadii xigay ay u dhinteen Sunta nukleerka, taasoo macnahaan ka dhigan in shucaacu uu si weyn u sii faafayey. Dowladdii Sofiyeetka oo halkaa ka talinaysay waxa ay daadgureeyeen dadkii halkaa ku sugnaa deegaanadaas oo gaaraya in ka badan 350,000 oo qof ayaa guryahoodii laga saaray, waxayna muddo dheer ka mamnuuceen dadku inay tagaan goobtaas oo loo dhowaado ku dhowaad 40 ilaa 30 kilomitir deegaankii ay xaruntan ku qaraxday. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale la kulmatay dhacdo la mid ah tan 1957-dii, xilliga uu kacay dab aan la aqoon sababtiisa, mid ka midana qabsaday xarumaha nukleerka ee ku yaallay waqooyiga bari ee dalka Ingiriiska ama Boqortooyada Britain. Xilligaas ka dambeeyena Ingiriisku waxay qaateen siyaasadda xakamaynta maadooyinka iyo warshadahooda nukleerka. Inkastoo dhacdooyinkan la qariyey, gaar ahaana tan Ingiriiska, haddana xilli dambe ayaa laga war helay in dabkan uu socday wax ka badan 16 saacadood, kaasoo dhaliyey diiqow dhinaca hawada oo fara ba'an oo gaaray dhammaan waqooyiga England oo ay Scotland ay foolaadu tahay. Waxaana la xaqiijiyey in ilaa iyo hadda xogaha rasmiga ee dadkii ku dhintay aan si rasmiya loo ogeyn, balse ay dowladda Ingiriisku qiratay in boqolaal qof ay dhacdadan kansarka dhuunta la xiriirta ay ka qaateen oo oksijino kala duwan oo uraniumta ay liqeen, taana ay sababtay in sumaysanka hawadu uu iyaga dhibaato u geystay. Dowladda Ingiriiska oo ilaashanaysa sumcaddeeda nukleerka ayaa ku dadaashay inaan waxba laga ogaan dhacdada ilaa 80-aadkii, xilligaas oo ahayd wakhtigii ugu horreeyey ee xog kooban laga helo dhacdada la qariyey. Ugu dambeyntiina khubradu waxay ku talinayaan in haddii aad la kulantid xaalad lasoo adeegsaday hubka nukleerka ama xitaa uu suntiisa lagu soo daayo deegaan aad ku sugan tahay, inaad ku sugnaato gurigaaga, inta badanna aad xirato albaabada iyo daaqadaha, lana qaato dawooyinka ka hortegidda iyo weliba wasakhowga hawada looga durki karo. Sidoo kale biyaha iyo agabyada la isticmaalayo ayaa laga digayaa. Sidoo kalena inaan la cabin biyaha ilbiyood ka imaanaya ee furan oo biyaheedu ay durdur yihiin ayaa lagu taliyaa. Waxaa kale oo inaad ka fogaatay ay tahay cunista qudaar ay suuragal tahay in suntu ay ku sumowday oo goor horeba maadooyinka laga helay. Tani waxay muujinaysaa duniduba inay dhexda kaga jirto dagaal nugleer oo iyadu wixii ay samaysatay gacanteeda dunidu ay ku dagaalamayso. Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku weli waxa ay ku jiraan car iyo car, waana meesha ugu ballaaran ee qolo kasta ay doonayso inay teeda ku tijaabiso. Waxaana indhaha lagu eegayaa sida ay meelmar dhinac kastaaba uga dhigi karo tiisu inay noqoto midda kama dambaysta. Dalalka Carabta ayaa ah cidda ugu nugul ee dhibaatadu ay soo gaari doonto.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya hal waar oo caafimaad leh.